Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaan ku dulmeeraysan doonaa wafdigii Jabuuti ee dhuumashada ku yimaaday iyo sababtay u yimaadeen ayaanu sharaxi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, kaasoo idaacadaha sidaan ognahay inta badan aanay sheegin. Magaalada Muqdisho oo ah xarunta dalka Soomaaliya, waxaanu garanaynaa in madaxweynuhu hadda Villa Soomaaliya aan deganayn, uu degan yahay caasimadda Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Haddaba wafdi ka yimaaday dalka Jabuuti ayaa dhuumaalaysi ku yimaaday dalka. Wafdigaasi markuu soo degay waxaa hor qabtay Saadaq John oo isagu u dhashay beesha Saleebaan Habargidir. Kadibna waxay ka degeen magaalada Dhuusamareeb oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu joogo. Saadaq John markii wafdigiisii ay ka dhaqaaqi rabeen, yacni ay u dhaqaaqi rabeen Dhuusamareeb, waxaa diyaarad ka soo duushay magaalada Muqdisho oo Mahad Salaad uu wato. Isagana Mahad Salaad uu kaga hormaray Dhuusamareeb wafdiga Jabuuti iyo Saadaq Johnba. Wafdigaasi waxay doonayeen inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dhacdadan waxay dhacday xalay maahane, habeen hore ayay dhacday. Laakiin waa loo diiday wafdigii inay la kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud. Albaabka lagu abaadiyey waxaa u diiday Mahad Maxamed Salaad ayaa u diiday wafdigaasi inay u galaan Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga habeen iyo maalin kadib Xasan Sheekh Maxamuud way la kulmeen, mana isku daahin, waa loo oggolaaday inay la kulmaan. Maalintii shalay ahayd ayayna ma arkayse ka soo tageen magaalada Dhuusamareeb, ay ku noqdeen meeshay ka yimaadeen. Wafdigan marka maxay u socdeen? Wafdigan yaa soo diray? Wafdigan waxaa soo diray xaaska madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo la yidhaahdo Qadra Xayd, oo sida la sheegay Jabuutina inay iyadu madaxweyne ka tahay ayaa soo diray. Waxaana loo soo diray in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhaadhiciyaan una sheegaan in uu ka laabto aqoonsiga uu siiyey Qaatumo. Yacni Qaatumo hadda deegaanadeeda waa la aqoonsaday 2 sano kumeel gaar ah, in aqoonsigaasi ay ka noqdaan, bacdama aqoonsigaasi uu keenayo Qaatumo inaysan hoos tegaynin Hargeysa oo si toosa magaalada Muqdisho ay u hoos tegayso, bajetkeedana la siinayo, calanka buluugga oo markaasi meesha mamnuucu ka ahaana maantay calanka buluugga lagu qaadan karo, Soomaalida oo dhanna ay tegi kadho, in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma ka laaban karaa aqoonsigan? Se ma arkayse ma jacayl buu u siiyey? Waa maya. Xasan Sheekh Maxamuud marka cadaadis baa saaran, mana ka laaban karo. Wuxuu ku yidhi saaxiibayaal, Xamaraan isku arki doonaa, waa inoo mar kale. Intaasuu ugu soo koobay wafdigii Jabuuti ka yimaaday. Anigu ma arkayse waa xanuunsanayaa buu yidhi, wuu cudur daartay, ma arkayse hadal ma wadi karo hadda, saasuu ku yidhi wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud. Marka horta Mahad Salaad iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud waa hal qof bay isku yihiin. Dadka waxaan rabaa inay taasi ogaadaan. Midda labaadna, Xasan waxaa haysta cadaadis caalami ah, international pressure ayaa haysta, cadaadis dhammaystiran oo caalami ah haysta, kan maamul goboleedyadana uu u dheer yahay. Dhuusamareebta hadda uu joogo wax dagaaloo socda male, waxba lama hayo, dhaqaala lama hayo. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed hadda lacag baa loo tuugsanayaa sidaad og tihiin, oo macnihii aan la beenin karin. Waxaan rabaa qodobkaasi nafsadiisa inaan idinka dabageeyo oo ma arkaysa aan idin tuso taliyihii ciidamada xoogga iyo guddoonka gobolka Banaadir oo Facebooka soo fariistay, social mediaha dhahaaya ciidamada Soomaaliya qof walba wuxuu kusoo taageeri karaa kusoo taageero. Marka way banjartay.
Waana kan haddii aan been sheegayo.
العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22-kii bisha Oktoobar 2023, waxaan halkan u fadhinaa ama aan isugu nimi, anigoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida, khaas ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in maanta oo taariikhdan hor u xusay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taakuleyntiisii oo ay naga dalbadeen dhammaan jaaliyadaha iyo gudaha, qurba joogta iyo gudaha, ay naga dalbadeen inaan akoonnadii taakulaynta ciidamada qalabka sidaan u dirno, ayaan maanta halkan ugu soo bandhigaynaa akoonnadii. Waxaan caddaynaynaa, anigoo anugu ka wakiila ciidanka xoogga dalka, akoonnadaasi inay yihiin akoonnadii taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cid walba ee rabta inay wax ku darsato, taakulayso ciidamada qalabka sida, kala qayb qaadato dagaalada ay ku jiraan, ay khawaarijta kula jiraan, aanan rajaynayno goor dhow insha Allahu inaan ka guulaysan doono, in ay taakulayntaas kusoo u isticmaalaan akoonadan hor yaalla, kuwaasoo aan ognahay haddii ay soo gasho inay gacan aamina ku jirto oo ay ku dhici doonto gacan aamina, loogana faa'iideyn doono sida horeba ay gobolka Banaadir uu noo yeelay ama uu noogu sameeyey cuntooyinka khaaska ah ee waqtiyada howlgallada loogu talagalay, kuwaasoo ciidanku la-aantiis runtii ay ku adkaan lahayd. Marka waxaan leenahay dadka ama dadka Soomaaliyeed ee jecel dalkooda iyo dadkooda in laga dul qaado cadowga dul yaalla, waxaan codsanaynaa inay gacan siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo isticmaalaya akoonada ku qoran shaashada horteeda korkeeda. Waxaana rajaynaynaa in ay waxtar u noqon doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo loo isticmaalayo in dalka looga saaro khawaarijta. Wax alla wixii ay la baxdo, gacan kastoo wax la baxdana, waxaan leenahay ajar Allah idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waaya, maxaan idinla wadaagnay hadda? Waxaan idinla wadaagnay yani muuqaalkan sababtaan mobilka ugu aadina waxaa weeye inaydan noo fahmin inaan been ka dhisayno ama been aan ka sheegayno. Waa taliyihii ciidamada xoogga dalka federaalka Soomaaliyeed. Taariikhda waa hadda ee guddoonka gobolka Banaadir baa la fadhiya. Waxay leeyihiin, ma arkayse, gacan aamina ayay wixiina ku dhacayaan. Waxaa soo diri kartaan soo dira, ciidamada ku taakuleeya. Taasi waxaad ka fahmi kartaa in ciidankii lacag aan loo haynin, Damuuljadiid ay banjartay, Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb uu iska joogo, uu iska cuno, iska qubaysto, tala waxba aan inuusan fara ku haynin. Waa sanad iyo bar kadib. Marka meeshaas waxaa ka aragtaan inaan waxba jirin. Dhuusamareeb safarka Jabuuti aqoonsiga Qaatumo ka noqo ayay u tageen. Meeshaasna waxaa isku dagaashan Saleebaan iyo Cayrna, way isdagaashan yihiin. Xanan Buure meesha la leeyahay, Saleebaan iyo Cayr xabad ayaa la filan karaa daqiiqad walba in ay dhex marto. Dhul bay isku haystaan. Saadiq Johnna waa nin Saleebaan ah, Mahad Salaadna waa nin Cayr ah. Saadiq Johnaaba laga hor istaagay. Marka aniga sababta ay isu hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele ma garanayo, sibay isu hayaan. Waxaana ka dareemi kartaa aqoonsiga Qaatumadee Geele raalli kama ahan, aad bay isugu xun yihiin. Aniga hore waxaan live idinkugu sheegay, Maraykanka markii uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti uu kula kulmay wasiirka gaashaandhigga, waxaa lagu yidhi: "War dalka madaa madaxweyne ka ah Soomaaliya mise Ismaaciil Cumar?" Aniga okay, Ismaaciil Soomaaliya ma xukumi kara, taladeedana shaqa kuma le, go ahead, saasaa lagu dhahayaan ku dhahay. Kulankaasi kadibna aqoonsigaanaa yimaaday. Geelana haddee Sool iyo Sanaag in Somaliland ay ka mid ahaato la qabsaduu doonayay oo usoo hubeeyey, ciidamo usoo diray.
Marka marnaba raalli kama ahan, way caddahay in Khaatumo Muqdisho ay si toosa u hoos tagto ama Laascaanood. Taa marka carada ka dhalanaysa waa midda hadda Hargeysa taagan, waa midda ma arkaysa Jabuuti wafdigan uu soo diray, Geele iyo xaaskiisa ay soo direen. Haddaan u noqono dagaalkii Abgaal iyo gudihiisii, isagana waa uu socdaa ilaa hadda. Gacanta laga taagay imaamka, ugaaska, madaxweyne Sheekh Shariif, kulli dagaalkaasi waa la xalin la'yahay. Waxaa la yaab leh, madaxweynihii dalka waa Abgaal, madaxweynaha Hirshabeelle waa Abgaal. Meeshaas iyada ah, ma arkaysa, madaxweynihii Hirshabeelle isagoo taagan waxba macnihii ma qabanayo. Marka si kasto ay ahaataba, waxaan rabaa inaan caddayno in, ma arkaysa, macnihii dagaalkaasi gacmo badan ay ku jiraan oo la hurinayo iyadana. Meeshaasna saqiirka la iska dilay, dugsiileyda, macalinka, waxba aan la reebin. Warka ma soo baxayo shantii wiil ee lagu kufsaday gobolka Gedo ee Luuq ee Maryland. Iyadana, ma arkayse, macnihi war dheeriya ilaa hadda kama hayno. 8 jiradii iyo 5 jiradii iyo 4 jiradii la kufsaday oo wiilasha ahaa. Wiilkii Gaalkacyo lagu kufsaday oo lagu sheegay Ciise Maxamuud, waxaa la sheegay inuu u dhashay beesha Jareerweyne, dadka kufsadayna ay yihiin Biciidyahan iyo, ma arkayse, Leelkase, laba Leelkase ay laba Biciidyahan, sida warka macnihii aan ku helayno. Ehelkiisoo ooynaya baraha bulshada lasoo dhigay, ma arkayse, wiilkooda in macnihii la kufsaday lana dilay way caddeeyeen. Dhakhtarkana meydkaasi wuu caddeeyey in wiilkaasi la kufsaday haddana la dilay, Gaalkacyay ka dhacday. Suuqa Daablaha magaalada Muqdisho, dhanka, ma arkaysa, Xamarweyne, suuqa Daablaha Xamarweyne, dadkii xalay 7da fiidnimo markay ahayd waa la gebagabeeyey. Waxaa u yimaaday ciidamo military sheeganaya oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka socda. Dadka masaakiintii waxaa weeye waa la jirdilay, waa la bukaasay, waa la dhibaateeyey, waa la macnihii waa ciidamadii way bahdeen. Waad ujeedaan taliyihii ciidamada hadda wuxuu yimaaday baraha bulshada, tuugsi gacan aamina, wax soo dira, wax lama hayo. Ciidankii marka xoolahooda waa la cunay, dalkii waa la dejiyey, boosaskii waa la gaday, xarumihii dowladda iyo kulli waa la iibiyey, jeebkay ku shubteen Damuljadiid. Ciidamadii marka dadkay farafarataysanayaan, dadkay gacmo gacmaysanayaan. Ciidan haddee isaga dhaqaaluu rabaa. Horta Xamarweyne dhibaatadaasa ka taagan. Xalay tii dhacday waa la ogyahay, idaacaduhuna kama hadli karaan. Ciddii wax sheegtana waxaa weeye finita la musica, waaba la dili wariyihii hadla, ama ugu yaraan xabsigaa loo dhaadhicinayaa, shabaaba lagu shaabadaynaya. Qof hadli karaa magaalada Muqdisho ma jirto. Maxkamadda sheegowna waataan idiin sheegnay, iyadoo la rabay in la xukumo, la keeno maxkamadda, reerkiisii ama tolkiisii Jareerweyne markay maxkamadda soo buuxiyeenna waa la baajiyey kulankii maxkamadda. Xukunkaasi waa noocey. Magaalada Baydhabo dhimashada ilaa iyo 11 ayaa naloo sheegay. Annaga 9 baa naloo xaqiijiyey, laakiin 11 qofood meelahaasi waa la sheegayaa oo daadadku, ma arkayse, ilaa iyo 9 horta waa naloo xaqiijiyey oo daadadka ku dhintay, roobabkii ku dhintay, guryo badan inay dumeen. Gobolka Gedo, Luuq, sidoo kale Hiiraan dhibaata ka jirta sida aan maqlay iyaduna, Shabeellada Dhexe iyo Jawhar iyo dhulkaasi. Laba qofood ayaana maantay magaalada Baydhabo lagu tooganayaa sidii la sheegay. Labadaasi qofood waxay dileen baa la yidhi laba qofood oo shacab ah. Magaalada Baydhabo waxaa ka jira sharci awood badan dowladda, qofkii qof dila in la dilaayo. Marka labadaasi qofood oo hadda la toogan doono, waxaa la yidhi laba qofood bay dileen oo rayd ah. Marka dilka haddii qofka qof uu dilo oo la dilaayo, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay nolol baa idinku sugnaata. Naf naftay naf naftay goys waa loo gooyaa wixii gardarro quseeya. Marka sidaa awgeed, ma arkayse, macnihii wararka hadda halkaasaan kusoo koobi doonaa. Warar badan oo xasaasiyana way jiri karaan. Wixii warar oo dheeriya dibaan idinkaga soo gudbin doona haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Soo dhawaada warbaahinta SMC, waa joogtaan walaalayaal.
Warahmatullahi wabarakaatu. Macallin Aadan, waan ku salaamay. Seeta caafimaadkan fiicanta? Codadkayga maba soo daasid baryahan, waan kugu yaabay. Codkaygana hadda kuu soo diri walaalow, soo daa hadduu dheer iyo hadduu gaaban yahaba. Niyow, maaragtay Abgaal soo isku laaynayo. Xasan hadday rajo ku jirto, mise uu ribax leeyahay, mise uu, ma aragtaaye, nin la haasto la adoonsado oo, ma aragtaaye, cabsanayo oo filimo laga haya uu ahayn, mu Abgaalka intuu dhex gala uu kala toosiyo oo dhaha daaya xabad, madaxweyne anaa eh, xabad qosh nin siin kara ma jirto, labada beelood waad xukumantiin, muu dhah haddu xayaato leeyahy. War yuu been iina sheegin, war raxweene jooga.
Hadda free baa tihiin, hadda waxaa tihiin dad oo madax bannaan. War Xasan hadduu ina soo dhex dego waa la ina qabsan. War Xasan hadduu imaado waa la inagu dhegi. War Xasan hadduu imaado waa la inagu guuri. War Xasan hadduu imaado waad dhumaysiin. Jooga Raxweyney, dad iyo ma aragtaay duunyo wax inaga badan male. Raxweyney, hal mar Shabeellada Hoose iyo ilaa Jilib iyo Jamaami ilaa Bu'aala ku fagaaga oo iska saara dulligan biyomaalkiina iyo ninkaba ha fadhinina. Xasan waxaad ka sugaysiin ma lehe, iskana fiijiya oo iska buriya. Sidaad kubi diyaaradda ugu celiseen Dam Jadiid, Mahad Kawaanle iyo cadaala mahe alcadaab, sidaasoo kale ma aragtaay iskaga saara ninkan diyaarad, iska wadoo iska dira. Haddaa hadal uu ina gelayo, yaan la ina hushuusheenin, yaan la arag liina habhableenin. Lacagtuu bixiyana awalba ninkaa iskala hedene qaata. Kuwii qaateenna hor ha u qaataan, kuwa uu siiyo yidhi wax ku kala furfurana wax ku qabsada, waxba ha ku kala furfurine. Gobolkiina, maamulkiina garab istaaga. Inkaar inagu dhacday sidii Hirshabeelle uu yeelayo waad aragtiin. Asxaan iinama gelaayo ninki, abaalna iinama gelaaye. Ma aragtaaye, ninkana inagama jecel Hirshabeelle. Hirshabeelle u dhasho, ma aragtaaye, deegaanka kasoo jeedo, Hawiye lagu xamanayo, Hawiye uu yahay baa asxaan uu u geli lahaa. Asxaan ininka inama gelaayo oo dhul uu inaga rabo oo ma aragtaaye adduunkii Hawiye Habar Gidir baa adduunkii u noqotay ee Habar Gidir daba taagantoy leeda dhul ii hel, dhul ii hel, dhul haddaad ii heli waasana is up to you. Hawiye waxaa Abgaal la iskugu laynayana waxaa weeyo doorasho haddii la gaari iyo haddii meel walba la gaari iyo haddii fiijis Xasan ay noqotaba, sifo wax fiijiyaba loo waayaa la iskugu diro oo la iskugu madaxgeliyey oo Mahad iskugu madaxgeliyey, sifo Abgaalba loo tirtiro oo ma aragta Habar Gidir oo oga yaraada. Abgaal Faransi Faranjini buu ka badnaaye, Abgaal baa lagu nusqaaminayaa. Caqli yeeshta, maskax yeeshta. Hadduu ina soo dhex degana sida Abgaal loo laayaa la ina laan, oo sida loo laayay Hirshabeellaa la ina, Golmudug baa la ina laan, sidii Puntland iyo Somaliland ninkan kantarliig iskaga geliye, karantiil iskaga geliye, yuu ina soo taabanin oo iina soo dhawaanin oo waxaad wada waxaad maleegi oo dhan waan wada fahnayna dhaaf dhaha. Madaxweynenimaad u talama Muqdisho aad u tahay, Muqdisho ka meelkeen hala dhaha. Bashiinsiga afka xun, qaa'inka oo tuuga fariisa kala xadaya, qaa'in wadanka